Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ka quustay awoodda Lafta Gareen, maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka mamnuucay hubka sharci darrada ah, mucaaradka oo ka cabanaya inay Baydhabo tagaan, iyo Lafta Gareen oo ciidamo diyaarsaday ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ka quustay awoodda Lafta Gareen, islamarkaana uu hadda aqbalay in dib loo dhigo doorashada. Iyadoo dhowaan magaalada Baydhabo ee caasimadda ee kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ay sheegay inay tegayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya inay wada xiriireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta iyo sida wax laga yeeli karo. Lafta Gareen ayaa si cad ugu sheegay in aysan suuragal ahayn in xilligan doorasho ay ka dhacdo Baydhaba, iyadoo Al-Shabaab ay inta badan joogaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inuu bilaabayo dagaal ka dhan Al-Shabaab si ugu yaraan deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab looga saaro culayskooda, doorashana loo qabto. Lafta Gareen ayaa soo bandhigay awood ciidan oo cabsi gelisay Muqdisho iyo siyaasiyiinta ku sugan, taasoo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato ajendaha Lafta Gareen, dibna loo dhigo doorashada muddo aan la cayimin. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa, waxayna u muuqataa in faraha ay kasii baxayso xudxudashada siyaasadeed ee mucaaradka koonfur ay wadeen, islamarkaana hadda runta ay arkeen Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka soo waayeen wixii ay ka rabeen, taas oo ka dhigaysa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isbeldoonka ah ayaa waxa ay kulan kula qaateen magaalada Dhuusmareeb madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti, oo garbihiisa ay taagnaayeen siyaasiyiintii u raacday Dhuusamareeb, ayaa shijaraayad ku qabtay magaalada Muqdisho. Fargeeti oo faahin ka bixiyey waxyaabihii ay kala soo hadleen madaxweynaha ayaa sheegay in ugu horreyn ay Xasan Sheekh kaga soo tacsiyeeyeen geesiyaashii ku shahiiday dagaalka xaqa ah ee hogaamintiisu u joogo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, wasiir hore Fargeeti ayaa sheegay in madaxweynaha ay u soo caddeeyeen inay ku garab taagan yihiin dagaalka Shabaab, islamarkaana dhowaan ay Koonfur Galbeed ka bilaabi doonaan abaabul dagaal oo loogu diyaar garoobayo wejiga labaad ee dagaalka oo ka bilaaban doona Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Intaasi kadib wuxuu sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrin doorashada, iyagoo ka dalbaday in isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay qaataan door kaga aadan fulinta heshiiskii ay garwadeen ka ahaayeen ee Baydhabo looga gaaray muranka doorashada ee maamulkaasi. Waxaan madaxweynaha dib u xusuusinay heshiiskii laga gaaray doorashada Koonfur Galbeed, innagoo warbixin ka siinay fashilka maamul ee ka jira Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha la wadaagnay qorshaha safarkeenna Baydhaba oo qabanqaabo dagaal oo ka dhanna khawaariijta aan ka bilaabi doono iyo doorashooyinka soo socda, ayuu yidhi Fargeeti oo u hadlay mucaaradka. Warbixintaasi kadib, wasiir hore Fargeeti wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasiyiinta isla socotay ka codsaday inay siiyaan waqti oo mar kale ay watashii dib ugu soo laabtaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in qorshaheennii aysan waxba iska beddelin. Waxaan diyaar u nahay oo hormuud ka noqon doonaa dagaalka khawaariijta looga xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana kaloo diyaar u nahay in doorashada Koonfur Galbeed ay ku qabsoonto wakhtigii lagu heshiiyey, ayuu dalkiisii raaciyey Fargeeti oo arrintan ka hadlay. Lafta Gareen hadda isagu uma muuqda mid doorasho qabanaya marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan, waxayna arrintan mar kale quus inay jab weyn ku sii ridaysaa xubnaha mucaaradka ah oo iyagu rabaa in Lafta Gareen daaqadda laga saaro. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ka mamnuucay hubka sharci darrada ah, waxaana amar buuxa lagu siiyey ciidamada in amniga ay sugaan. Lafta Gareen oo isagu fahamsan in mucaaradka Muqdisho jooga ah ay kala dhantaali karaan amniga magaalada Baydhaba ayaa soo saaray awaamir lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, waxaana gebi ahaan la mamnuucay hubka sharci darrada ah in magaalada lagu dhex wato, islamarkaana keliya waxaa loo ogol yahay hub inay qaataan ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhaba.
Dhaqdhaqaaqyo huba Ruusiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay Baydhaba, taasoo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay lacagaha bixinayeen, balse waxay u muuqataa in hadda qofkii lagu qabto isagoo qori wata xabsiga la dhigi doono, qorigana dowladda ay kala wareegi doonto. Lafta Gareen ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ugu hortegayo damaca siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu isku bahaystay in Lafta Gareen meesha laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana way ku jahwareersan yihiin labada dhinac, oo Lafta Gareen awood ayuu adeegsanayaa, mucaaradkuna kicin ayay wadaan, taasoo dhib u keeni karta qorshaha dagaalka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo inuu ka mashquulo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo mucaaradka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed soo jeeda ayaa ka cabsanaya inay tagaan magaalada Baydhabo sababo amni awgeed, waana midda keentay inay qayladhaan dirsadaan caalamkii ay la hadlaan Xasan Sheekh, ay u tagaan deegaanadoodiina ay u sheegaan inay u socdaan magaalada Baydhaba. 5ta bishan aynu ku jirna ee Oktoobar ayuu qorshuhu yahay in xubnahan mucaaradka ay ka degaan magaalada Baydhaba. Hase yeeshee weli waxaa jirta cabsi xooggan iyo baqdin dhanka Lafta Gareen ay ka qabaan oo ku aadan inuu soo weeraro ama ugu yaraan loo diido in diyaaradooda ay ka degto garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba. Xaaladda ayaa isbedelaysa, mucaaradkii meel ay ku xayiran yihiin, Xasan Sheekhna war wuu ka soo diiday, waxayna u muuqataa inuu dib u dhacay qorshahoodii tegista Koonfur Galbeed, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay joojiyaan qallaasaha ay wadaan, mar kalena fursad la siiyo si wadahadal dib loogu soo laabto. Xubnaha mucaaradka tegistooda magaalada Baydhabo mamnuuc ayay ka tahay, sida horeba aynu u baahinay, oo Lafta Gareen ayaa u diiday inay kasoo degaan magaalada Baydhaba, waxayse ku hanjabeen in dhulka ay mari doonaan oo awood ciidan ay ku geli doonaan magaalada Baydhaba. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo waxaa iska bedeli doona xaaladda Koonfur Galbeed, balse waxay u muuqataa in labada dhinacba hubaruusi, ciidamo diyaarsi iyo arrimo kale ay wadaan. Lafta Gareen qudhiisa ma yaraysto oo waxa uu diyaarsaday ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay yihiin Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo militari u badan oo beeshiisa ka soo jeeda ee ku sugan qaybta 60aad ee magaalada Baydhaba. Xaaladda way isbedelaysaa. Lafta Gareen awood ciidan, dhaqaale iyo farsamo ayuu ku doonayaa in uu kursiga kusii haysto ama ugu yaraan uu dib ugu soo laabto haddii doorasho la aado, halka mucaaradkuna ay rabaan in siyaas ahaan, dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay wiiqaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda loo arko inuu yahay ninka sida weyn tooshka ugu daaran yahay ee isagoo ololaha siyaasadeed lagu wado si ugu yaraan daaqadda looga saaro. Waa low sahal xaaladda Koonfur Galbeed, waxaa iska bedeli doona lama oga iyo sida xaalkuu noqon doono, balse gacanka hadal iyo dagaal ayaa laga cabsi qabaa in magaaladaas ay martigeliso. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.